Kooxda Manchester City caawa wacdara ayay dhigtay. Guul taariikhi ayay kooxda kubadda cagta Newcastle ee ka gaartay. Alla, maxay ciyaar ciyaareen! Alla, boqorka caawinka Kevin De Bruyne waxyaabaha ciyaartaas uu ku sameeyey. Alla, Manchester City waxay bilowday sidii horyaalka ay ku qaadi lahayd. Manchester City siday hadda aan ugu jeedno waa wadadii horyaalka ay ku qaadi jirtay sanadihii lasoo dhaafay, tii ayayna wadaa. Kulamadii ugu dambeeyna way guuleysanaysaa. Manchester City oo gool gaartay, kulamada kale la ciyaaray Bayer Leverkusen oo laga yaaban yahay, Sancho oo iska madax degsaday, asigana kooxdiisa caabo u ciyaaray, caabinna sameeyey. Ciyaarihii la ciyaaray ayaa si guud u eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Ciyaar aad u adag ayaa la ciyaaray. Newcastle ayaa kusoo dhabeysay St James Park kooxda Manchester City. Maxaa dhacay? City horta waxaa ka dhaawacmay waa Ederson ayaa ka dhaawacmay goolhayooda ciyaarta xilli ay maraysa 7 daqiiqo, laakiin City ayaa goolka koowaad Bernardo Silva 26 daqiiqo shabaq u gaaray. Kadib maxaa dhacay? Comeback ayaa lagu sameeyey. Isak oo 35 daqiiqo dhaliyey iyo Andy Gordon oo 37 daqiiqo dhaliyey ayaana kooxda kubadda cagta Manchester City goolasha looga dhaliyey. Kadib maxaa dhacay? Boqorka ayaa 69 daqiiqo bedel kusoo galay, 74 daqiiqana shabaq ayuu gaaray. Xitaa ninkan timo badan ayuu deystay Kevin De Bruyne. Dhaawiciiba ninkan timo badan ayuu kusoo deystay. Bedel markuu kusoo galana ninkan waa hore ayaa laga dareemay. Kulankii hadda lasoo dhaafayay FA Cupka ayuu ahaa oo maleynaa. Bedel ayuu kusoo galay, caawin ayuu sameeyey. Caawa bedel ayuu kusoo galay, goolka barbaraha ayuu dhaliyey, laakiin goolka guusha xidig lagu magacaabo Bob ayaa lagu magacaabaa oo ilmaha yaryarka ah ayaa gool dhaliyey, taas oo ka caawiyay Kevin De Bruyne xilliga dhimashada 90-ka daqiiqadahii lagu daray ayuuna ka caawiyey, taasoo Manchester City ee gool taariikh ah ku gaar. 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle. Marka City wadadii horyaalka ay ku qaadi lahayd ayay bilowday. Saddex kulan xiriir ah ayaa la sii badinaya Premier League. Hadda maxaa sugaysay? Marka City hadda horyaalka waxay ka joogtaa, haddii aynu fiirino kaalinta waxay ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Arsenal, Liverpool keliya ayaa ka horeysa kooxda City, 43 dhibcood ayayna leeyihin. Kulan baaqina gacanta waa lagu sii haystaa. Arsenal waa laga soo tegiyade, Aston Villa sidoo kale. Marka Man City waa imaaday markaani. Taariikhda Premier League kooxdan waxay ku qaadi jirtay in kulamo xiriir ay badiso. Haddana wareegga labaad Premier League ayaa lagu jiraa. City markaani wadadii horyaalka loogu qaadi lahaa ama ay ku qaadi lahayd ayay wadaa. Nasiibkiina ayaa qabteen Liverpool iyo Arsenal. Maxaa ciyaartaasi laga soo diiwaangeliyey? Waxaa la leeyahay Manchester City ayaa dhalisay ama ayaa ka dhalisay goolal ka badan koox hal koox ay wajahayso. 101 gool ayay ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle 31 kulan ama 31 kulan ayayna kooxda kubadda cagta City ka hor imaadeen, 22-na shabaqooda ayayna ka ilaashadeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Koox oo intaasi goolo laga dhalinayo, intaas kulan laga hor imaaday, intaas kulanna shabaqa laga ilaashaday, keliya kooxdaasi waa Newcastle. City ayaa iska haysato. Xitaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigooda Kevin De Bruyne waxaa la leeyahay xidigani hadda wuxuu marayaa 103 caawin ayuuna sameeyey Premier League. Waa in ka badan Frank Lampard markii loo eego, 102 caawin oo ninkani Premier League uu ka sameeyey. Marka De Bruyne taariikh ayuu sameeyey. Xitaa waxaa leeyahay De Bruyne waa ciyaaryaankii ugu horeeyay Manchester City gool dhaliya, goolna caawiya kulan Premier League uu bedel kusoo gala tan iyo Sergio Kun Aguero ciyaar Cardiff City bishii Janaayo 2014-kii ayayna ahayd. Kevin De Bruyne rikoorkaasi ayuuna barbariyay. Xitaa goolkii uu dhalinayay oo bedel kusoo galaya De Bruyne wuxuu ahaa goolkii 100aad ee Newcastle United oo laga dhaliyay ayayna noqotay ciyaartaasi. Xitaa waxaa laleeyahay Andy Gordon ayaa haatan goolal ka dhaliyay kooxaha Big Sixka shan ka mid ah kuwa waaweyn, waa Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Manchester City. Dhammaantood ayaanu ka dhaliyey, wuxuuna ugu dhaliyey garoonkiisa St James Park. Marka City wacdaradii caawa ee samaysay taasi fariin waxay u tahay kooxda Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal horta gadaal ayay u haraysaa, inkastoo wax badan laga sareynin, haddana Arsenal tartamayaal ma noqon karaan markii loo eego koox taqaano horyaal sida loo qaado. Arsenal ilaa had uma tababarna, laakiin Liverpool waa dhihi karaa. Liverpool iyo City tartanka iyaga ayuu ka dhexeeya markii loo eego. Arsenal lama dhaliisan karo, laakiin Arsenal waa inay weeryahan doontaan bisha Janaayo si labadani kooxood ay ugu tartamaan. Marka City comeback taariikhi ayay samaysay, guul.
Qaali ah ayayna gaartay caawa, taasoo 3 gool iyo 2 ee ku adkaatay kooxda Citizenska ee Manchester City. Dhanka kale, haddii ayna fiirino, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa iyadana ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay Italian Serie A-da, ciyaar mar sii horeysay ee Salernitana ay la ciyaareen, taasoo ay ka dhigan tahay in xidigaha lagu magacaabo Politano ay goolal u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Taasi ayaa ka dhigan marka Napoli in ee comeback ee sameysay, gool looga hormaray ayay laba gool ee ku bedeshay. Politano iyo Rahmani xidig lagu magacaabo ayaana u dhaliyeen, taasoo ay ka dhigan tahay hadda Serie A-da inay ku jirto ilaa ay kaalinta lixaad, 31 dhibcood ayayna leeyihiin. Laakiin kooxda laga yaaban yahay oo dhankani Jarmalka waa kooxda Bayer Leverkusen. Yaa hor istaagi kara ayaana la leeyahay. 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen oo uu hogaaminaya ninka Xabi Alonso. Xitaa 54 kulan, maya, 26 kulan kooxdan ay ciyaartay, wax guuldaraha ma aysan ku dhicin xagaagan, iyadoo ay guuleysatay 23 jeer. Marka kooxdan waa laga yaaban yahay, Yurub lagama soo arkayo koox sidan oo kale. Palacios xidig lagu magacaabo ayaa xilliga dhimashada u dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka hogaanka inay hadda ay ku hayso ilaa iyo qadar shan dhib afar dhibcood ayay ku haysaa, 45 dhibcood ayayna leeyihin. Marka kooxda unbeaten miyay ku qaadi doontaa? Koley ma sheegi karno. Borussia Dortmund ayaana iyadana ciyaartay ciyaar ee soo booqatay garoonka kooxda Darmstadt lagu magacaabo, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Julian Brandt, Marco Reus, Youssoufa Moukoko ayaana u dhaliyeen goolasha, laakiin Jadon Sancho ayaa ciwaanada qaatiyo, bedel ayuu kusoo galay ciyaartaasi, 77 daqiiqo ayuuna gool caabiyey ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay Manchester United waa aan ka nastay, waan baashaalaya ayuuna leeyahay. Ciyaarta caawana ninkaani wuu ku baashaalay, taasoo ay ka dhigan tahay marka in uu guuleystay, ay guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, dheheen Dortmund 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Dhankan kale, Asian Cup ayaa hadda ciyaaro soo gabagabo ayaa jireen. China 0-0 ayay la gashay Tajikistan, xulka lagu magacaabo, Group A ayay ka tirsan yihiin. Uzbekistanna iyo Syriana 0-0, Group B ayayna ka tirsan yihiin. Ciyaartaasina waxay kusoo idlaatay natiijadaasiyo 0-0 ayayna kusoo idlaatay. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen, waxaana laga yaaban yahay City taariikhdii ay caawa ee samaysay City. Ana waxaan leeyahay kooxdani sanadkani meel ayay u socotaa. Sanad afraad miyay doonaysaa Premier League in dukum dakum ay ka dhigto? Maxaa yeelay qaabkay ugu ciyaaraysa City iyo adkeysiga ee la soo baxday waa sidii lagu yaqaanay Premier League qaababkii ay ku qaadi jirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidiga Haaland ayaa ka maqan, bal eeg, Haaland iyagoo ka maqan ayay sidaan u ciyaaraan, u baashalaan. War Kevin De Bruyne keliya markuu ka maqnaa City xoogoo galabgalab ayay ahaayeen, hadda wuu soo laabtay, waxay bilaabeen wacdaradii. Marka Manchester City yaa hor istaagi kara ayaa la leeyahay. Ani waa ka boqoyaa kooxdan sanadkan sanad afraad inay qaadi karaan Premier League ayayna ila egtahay. Keliya Liverpool ayaa ka hor istaagi karta kooxda Manchester City oo hadda ka hor ee tartanka wada dhexeeyay 3 sano, muddo 3 sano. Laakiin City oo sidan ku socoto, ciddii hor istaagi doonto waqtiga ayaana u dayn doonaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.